Wewe dowladii Somaliland waxaa dhacdeen Ciro soo qabo, dhakac baa ka dhacdaa la dhaha Laascaanood iyo ilaa iyo Warsangeligii ka bax. Alla laandheero, laandheero dhalo waa Garxajisoo gacan baa idin taag iyo salaam. Maasha Allah, tii fihiimada ahayd godkeedaa biyo usoo galeen. Duulimaasi lugaha ka macnaha ka ruugoobay. Yaa aabow, aabow, Garxajisoo gacan baa idin taag. Warsangeliga soo qulqulaya, Dhulbahantaha soo qulqulaya. Wixii rag la leyn jira hadday soo qulqulayaan, maxaa intaasoo rag loo laaya maanta oo intaasoo u cagabeesha? Jaw ka bax. Waxaa la dhahaa adeer Ciro, waxaa la dhahaa soo qaba dhakac, soo qaba dhakac, soo qaba dhakac baa ka dhacdaa la dhahaa. Siyaasi rugcadeeya aleeda Ciraha laygu salaam, Garxajisoo Ciraha laygu salaam. Laandheero, laandheero dhala waa shidanaaba shidan, adaaba qaylinayaba, qori iyo xabad la isku taagaya. Waxaa la dhahaa mar hore ugu dambeysa la dhahaa. Waxaaba laga baqayaabaa la dhahay ilaa iyo Garowe ilaa iyo Xamar un. Waxaa la dhahay reer magaalnimo kusoo gala Ciro. Shib iska dhe, shib iska dhe. Waxaan arkaba Warsangeligii oo sii qulqulayaba darararara. Waxaa u malaysaa hal oo macnaha geel la horma gooye. Yaa geel la horma gooyaa u malaysaa. Meeqa wiiloo Gooja Cadda ku dhimata waraa? Yaa 200,000 oo wiil baa ku dhimata Gooja Cadde labada dhinacba. Haddii lasoo noqonayo intaasoo rag maxaa loo laayay? Ceebay tacaan, ceebay tacaan, ceebay tacaan. Ilaa Garxajisoo 30 sano waxay macnaha ruugcadaaga u ahaayeen, siyaasad bay ku dhex jireen. Shidanaaba shidanba. Tii fihiimahayd, tii fihiimahayd qaylo badan ahayd, habba video iska soo duubaysaa, godkeeda biyo u galeen. Laascaanood baan keenay Dhulbahanto, ninka Dhulbahanta samadaa lagu cunayaa. Dhulbahanta mar Dhulbahantaa jiri jiraa ka dhacaysa walla. Yaa ruugcadaa ka ruugcadaa baa helay dhulkii. Yaa ninka waxa waaye macnaha hadda ka hortagay macnaha maxay Kenya. Weligeed madaxweyne Somaliland Kenya ma tegin weligiis. Cira wuu istaagay. Laascaanood baa jiri jirtay baa mar dhow soo socota. Waxaaban ka baqaynaa inay Soomaaliya jiri jirta ay ka dhacdo oo Somaliland ba aan noqono. Wallahi cabsi cabsi aan ku jirnaa, ilaaho, cabsi cabsi aan ku jirnaa. Dhulka dhan waxa laga baqaya inay Somaliland noqdo, ilaa Kaalkacyo, ilaa iyo Burtinle, ilaa iyo Garowga, ilaa iyo Muqdisho Somaliland ay noqoto. Siyaasadda Garxajis alla laandheeraysa. War Garxajisow, war weligay adeer Ciro ma soo salaamine, siyaasadiisa maanta kusoo salaamay. Ciddii sii qulqulaysaan arkaye, bal igu salaa aadaan idiin salaamay. Reer Garxajiso, laandheera ka laandheera dhala, laandheera ka laandheera. Adeer Laascaanood ha noo soo dhaafinina, waa idiin jeedanaaye. Laascaanood ilma adeer ha noo soo dhaafinina. I'm tell you, reer Garxajisow, dowladda cusub ee Laascaanood ha soo dhaafinina. Ilma adeerayaalo, hana qabsanina oo dhulka dhanba Somaliland ha ka wada dhiginin. Laandheera ka laandheer. War adeer Ciraa la igu salaamo. We peace baa idin dhahayaa, guys.
Waxaana lagu saaray wareegto iyo dastuur dowladda federaalku leedahay oo lagu saaray. Maxaa geeyey shirka madasha? Maxaa laygu macsuumay? Maxaa dowladda federaalka dhan meesha tageen? Maxaa aniga fadhiisiiyey? Maxaa saxiixa ii yeelay? Ma isweydiisay? Waxaa tiri laguma aqoonsanaa taagantahay weli caqligaaga waka. Maxaa geeyey markaa dowladda federaalka iyo maamulkayga? Maxaa geeyey shirka madasha? Ina dowladaha la aqoonsay xubnaha dowladda ka ahbaa tagee. Maxaa saxeexa madaxweyne Firdhiya ee weyne Trump kalaa maxaa geeyey meesha? Inaan aqoonsi waan haystaa, cid uma baahni. Hadda been baynu isku sheegnaa, laakiin waxaan doonayaa inaa wax ila dhisatay. Haa, waa jecla aqoonsi dowladdeedu waa la aqoonsaday. Maamulkayga dowladdaa timi, wasiiradaa yimi, wasaaraha yimi, mashaariic baa lay dhagax dhigay, dowladdii baa madaxtooyada dhisasa, halkaasaa ciidankay lay qalabeeyey. Ii sheeg, militariga hadda Adobaaba tegaya, ii sheeg, 1da bisha Adobaaba baxaya ee halkaa ciidamadii militariga ii sheeg sharci gareynaya oo mishaarka u bilaabaya. Sababta aniga hadda u leedahay maamul matiin maxay tahay? No way, maamul baan ah, state baan ah, calankaygii baa taagan, dowladda federaalka mishaarkaygay bixisaa, booliska mishaarkooda loo sii daayey. Adiga hadda waxaan isla rabnaa aan isla saxna. Waan hayn aqoonsigii inaan waan haystaa, only waxaa iga dhiman inaan wax wada yeelano. Waxaa ti rag baa iga dhintay, inaan kaama dhiman dee. 700 oo wiil baa iga dhintay, Harti oo dhan oo 70 nin baa ka dhintay. Isku meeqaa ma taaganna? Ma taagnin. SSC Khaatumo ma masaxayo. Maxaa u dhimanayay? Calankaygan iyo faraskayga xidigtaydan ku dagaalamay, maxaa ugu dhimanayay haddaan masaxayo?
No way. Only waxaan doonaya inaad wax ila qaybsatid. Hadda inaa walaalow, haddaa wax ila qaybsan kareen, walaalow, aan kala ceeb la'aan, wax qurux badan weeye. Laakiin wax walba dhulka dhig, 50-50 c halkaa dhig, inaad maamul ii keen, deegaan ii keen. Dhulkaaga Puntland baa joogta, calanka Puntland baa taagan, cashuurtaad bixisa, cashuur bixiyaa ta. Dhul ma weli ma oran kartid Majeerteen ma soo geli karo. Madaxweynaha Puntland baa tegaya, dowladdii baa socota oo tegaysa, wasiiradii baa tegaya. See aniga rabtaanoo dhulkaygu aniga ma ii imaan karaa? Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ma tegi karaa Laascaanood? Wasiirku ma tegi karaa? Kan hindiga iyo warfaafinta Caydiid ma tegi karaa Laascaanood? Qof Puntland ma tegi karaa? Buuhoodle baa tiri inaad Buuhoodle caalam Puntland kama taagna, lagamana taagi karo. Ar waayo wiilka Buuhoodle intuu tago caalam ka taagi kara Puntland? Waayo, no way. SSC Khaatumo ah, dowladdaa ka talisa, madaxweyne Firdhiyaa taga, ciidankaygii baa jooga, ciidan mishaar qaataa jooga. Inaan dhulkayga deegaankay anigu waa isku duuday, meel baan dhigta. Hadda waxaan leeyahay, Warsangeliyow, wax inoo dan ah ma yeelanaa haddaynu doonayn soomaa inaad dhul ii keen markaa ila hadal. Laakiin caawa cidna u joojin maayo. Dowladda way dhaqaaqday. Anigu ma ihi Dhulbahantaan waalwaalaan dhaya Warsangeli, war Warsangeliyow, inaad dhul ii keena today, deegaan aad bal xataa aan 50-50 nagu siiya ii keena. Wiilka Siciidani ma ogolya in maanta aan Warsangeli dhulkooda qaata? Ma ogola. Wuxuu ku leeyahay anaa xulaya. Hadda xildhibaanada la xulayo waa arki doontaa, waa laisku qabsanaya. Puntland baana ku xulanaysa. See aniga markaa rabtaa inaad dhulkayga, deegaankayga iyo meesha u dhintaa tiraahda 50-50 c kuma siin karo inaad, laakiin waa awoodaa inaan madaxweyne kaa dhigo, aan ku dhow wareeg.
Maxaad u ogoshaa marka? Adigu maxaad u ogoshaa inay
Waxaan u ogolaa inaan ama madaxweyne inaan, waxaan u ogolaa madaxweyne waa u ogolaa, madaxweyne ku-xigeen waa u ogolaa, wasiiraan u ogolaa. Intaa wixii ka soo hara inaadan waa shimbiro heeso, nin walba dhulkaaga hayso, dhulkaagu intuu ku gooyo tag. Caawa mid baa idin leeyahay, Axmed Foocadiya iyo Ismaso, dhulkiina intiinii gooyaad qaadanaysaan. Haddaad la aadaysaan Israa'iil iyo haddaad Falastiin la aadaysaan, inaad dhulkiina aniga inaguma haysto. Weerar kuma ihi, dagaal kuma soo qaadin. Dhul deegaankiini Sanaag baa inaga dhexayso. Sanaagna haddii inaad laga aad tiraahdo dagaal ku geli mayno, warna anaa dagaal ku dagala oo ku dhimanaya, markaan xoreystana dhulkayga iyo deegaankayga noqonaysaa. Laakiin anigu meel hadda nin maanta waxaa la mid tahay nin intuu wareegay, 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 derbi taagan oo le inaad sadaqa i siiya. No way. Anigu waxaan ku leeyahay in adeerow gacaliyo soo dhawow baan weli taagana. Weli waxaan ku xushmeenayaa inaad bal deegaankaa iyo dhulkaagan maalin walba muran ku jiro aad tiraahdo war SSC Khaatumaan keenaya. Aniga markaa Majeerteen iyo bal aan is aragno, waa kula dagaalamaya, xabad baan kula ridaya, dhulkaan kula xoreynaya. Weli dhulkaaga xor maaha, laakiin SSC Khaatumo masax warnaadan waa nin raba inaan madaxa isla galno. Meeshan wax la masaxayaa ma jirto. Madaxweynehe waa Firdhiya, next waa Khaliif, ciddii timaado. Laakiin haddii shirka la qabanayo intii Warsangeli yimaado dhaho meeshan inaadeer na siiya madaxweynaha, warnaadeer waa siinaya. Middaa haddaan ku celinaya, Warsangeli madaxweyne waan u hayaa. Jamaal baana rabaa, anu weli dadka u ololeeyaanahay in Jamaal laga dhigo Inaad madaxweynaha ma aragtay laga dhigo.
Anaa u sarreeya Sicid.
Marka SSC Khaatumo inaar waa maamul, maamulkayga baan aaminsanahay, sharci baan haystaa, mandate baan haystaa, dowladda federaalka lacag siisa, shirka madashan ka qayb galaa, ka hadda la bilaabaya ee bisha soo socota Julay la bilaabaya 17-keedaan ka qayb galaya. Masiirkaygii baan u tashtay, deegaankaygi waa xor. Puntland baan hungureen karin, Somaliland baan hungureen karin. Inaadero dhulkayga iyo nabadayda haddaad igula dhuuqisid oo nabadda iyo caanaha hasha caanaha leh ee ilmaan ee maanta aan shaqayo ila jaq baan ku leeyahay. Haddaad diidii soomaa, dhulkaaga waa xora, meesha doonti lahayd. Aad baan kuu salaamaya.
Waxbaa iga raacay aniga.